Halkan leeg.
Soomaaliya maanta halkay joogta waan ognahay. Annakuna maanta waxaan diidnay inaan sidaa oo kale noqono.
Waa Jabuutiyaankii oo aflagaadaynaya oo weliba yasaya Soomaaliya. Cid kale iska damca, Jabuutiyaankii ay isleefleefayeen Soomaaliya lahayn waa walaaladayo ayaa yasaya. Arrimo badan baan doonaya inaan isu taago, laakiin muuqaalka inoo like garee, inoo share garee. Dhanka YouTube-ka cilad baa iga haysataa. Dadka qaar waxay leeyihiin codkaagii maqli mayno, garan maayo, laakiin waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad noo like garaysaan, inoo share garaysaan. Mid baan idiin sheegaya: Soomaaliya dhibaata haysataa. Hore waxaynu ogeyn waddanka Masar iyadoo Casiisi uu Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa taagan yahay, waa ninka madaxweynaha ka dalka Masar, uu Xasan Sheekh dhinaciisa taagan yahay buu wuxuu yidhi: "Shacabkayga reer Masarow, haddaad doonaysaa dal fashilmay, dalkayga eega, waa Soomaaliya. Ilaahay Soomaaliya kale inagama dhiga," buu yidhi.
مرة تانية برحب بك فخامة الرئيس، أتمنى لك التوفيق وإن شاء الله نرى الصومال. وهنا يهمني أقول رسالة للمصريين، سامحني إن أنا هستفيد بده.
Dhan kale haddaan dhigan Donald Trump markastuu soo hadal qaaday muxuu yidhahdaa? "Soomaaliya no government, no police," ma garanaysaa?
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Haddana doorkii ugu dambeysay waa kii lahaa waa ummadii afraad ba. Muxuu yidhi? Yaa calaasha dadkan waa la bahdilay, waa la yasay. Mawduucaa kuma sii soconayo. Jabuutiyaankii waddanka Jabuuti ee Soomaaliya isjeclaayeen maanta waxay leeyihiin Cumar Ismaaciil Cumar Geele waa ninkay naga badbaadiyey inaan sida Soomaaliya kala noqono.
Soomaaliya maanta halkay joogta waan ognahay. Annakuna maanta waxaan diidnay inaan sidaa oo kale noqono.
Meel yar baan kaa tusaya. Jabuutiyaanku inay Somaliland oo kala noqdaan way jecel yihiin, oo dhanka doorashooyinka, dimuqraadiyadda, wax kasta naga daydaan.
Siilaanyaa ka horrey, Siilaanyana Daahir Rayaale Kaahin baa ka horrey. Daahir Rayaale Kaahinna Cigaal buu ka dhaxlay. Way kacaan reer Somaliland, shantii sanaba doorashay u dareeraan, doorashadoodaasi xor oo xalaalay ku soo helaan, ciday doonaan bay ku fuushiyaan. Annagu waan weynay.
Laakiin inay Soomaaliya kala noqdaan ma jeclaa. Bal waxaad aragtaa shacabkood markay hadlayaan: "Somaliland lix madaxweyne isbedelay, maxaynu ugu dayan laanahay?" Halka Soomaaliyana ay ka faanaya leeyihiin Ilaahay nagama dhigo.
Soomaaliya maanta halkay joogta waan ognahay. Annakuna maanta waxaan diidnay inaan sidaa oo kale noqono.
Halkan maxaad ka fahmaysaa? Somaliland guusha ay gaadhay iyo sida Soomaaliya loo yasayo, loo yasayo. Waryaa, maaha inaan niyadda kaa dilayo, laakiin faraska maxaa jeedalka loola dhaca soo inuu dheereeyo maaha. Hadalladan aan ku soo tuuraya ku xasuusanaya waxaa tahay inaad kacdo, waad kuftay, inaad kacdaan rabaa, yaa magaranaysaa saydoo kale aad u noolaato, ma garanaysa iga tiri nacabka muwaaqa inoo leegalaya. Horta qodobkaa taasaan ku dhaafaya, mid kalaa ku darsanaya. Ma maqli jirtay maamaadii ahayd Sooraan Allah u naxariistay uu yidhi: "Marka wax lagu siiyo ayaad wax kala garataa"? Almacno iminka waxaan uga jeedaa, marka Soomaaliya ay ku dhibaatayso, weerar kugu soo qaado, tacaddi kuu geysato, ayaad ogaataa Somaliland wixii Soomaaliya ay uga carartay. Qoladii eelayd ahayd reer Baydhabo anu ku digan maaye, tala la isu dhigi maaye. Koonfur Galbeed waa xasuusan markii Etoobiya heshiiska la saxay, heesaa laynoo soo qaaday. Yuhuudda markay naaqoosatay, Israa'iil markay naaqoosatay, waa kuwii xitaa heesaa lagu caayayay. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta wax weyn ma dhicine. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Lafta Gareen soo weeraray oo Soomaali Galbeed iyo Baydhabo weeraray ayay leefleefayeen Somaliland. Halkan ilaag.
1988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed.
Waa mid ka mid ah dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, maamulkii ma garanayo. Wuxuu leeyahay: "Eegeeg, Somaliland diyaar baa lagu duqeeyey, annagana diyaar baa lagu duqeynay, wallahi yeeli mayno." Intaasoo keliya maha, maca shacabkii heesii shalay nala ku caayayey ee lahaa ma lihiin cadow Xamar ka daran bay shacabka reer Baydhaba isku soo dubayeen maanta ilaahka. Maca calankii Soomaaliya isku dugtaagaysa. Imaada rayaan maamahada Englishta maxay? "Look before you leap" yahay.
Intaad falan ka fiirso, intaad Somaliland ka sheegin, qofkaad garabka saarayso, you have to understand what waad fahantaa wuxuu yahay. Qofka English noo isku markanaayo. Mid kalaan ku darsanaya, Soomaaliya waxaan kula talin lahaa shacabka Soomaaliya iyo dowladdoodiba inay dantooda foofaan, Somaliland ka fogaadaan. Inaan reer Muqdisho ururtay oo shacabkii reer Muqdisho airportkii magaalada Muqdisho dhexdiisii baasaa loo ciidamadii ajnabiga ee Burundiiska baaranaya oo leeyihin EVC can laa wakaa gudahaagii baa la urayoo. Markaase adiguna Somaliland hadal haysa, miyaanay ku doqonnimo ahayn nin shaqaystay oo dalkiisii hagaajistay in adi dalkaada uraya inaad helaya maalmahaasi? Miyaanay ku doqonnimo ahayn? Wallahi waa ku doqonnimo iyo bilaahi tallah. Ya inaad camal shaqo weyda ceeb maaha, laakiin inaad shaqo tegi weyda ceeba. Sida inaad soo kale inaad tawada yeer saaq iyo fatax tiraahdaa wajasoo Ilahay wax ku siiya, laakiin haddaad gurigaaga iska jifto, aqalkaaguna ku uro, hada mushkila kabiir, wallahi hada mushkila kabiir. Taana taasaan ku dhaafaya. Waxaan arkaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xeer cusub oon aad ugu jeclaystay maanta soo saaray, oo xeerka xuquuqda ciidanka howlgalka noqda ama xilliga dee ciidanka howlgalka noqda iyo weliba iyagoo iyo ciidanka iyagoo dareeska xidhan xaaladaha gaarka ku yimaada si loo caawiyo. Iminka mise jeer baad waxaad aragtaa ciidan iyagoo hawshoodii ku jira dhibaata la soo darstay oo lacag loo ururinayo. Ma ahayn lacag loo ururiyo, maaha in dowladda kafaalo qaadato oo ogaas hawshooda gudataabee. Howlgalka inoo dambeeyaan, laakiin anu horta xeerkan waa soo dhaweynaya ya, laakiinse su-aal baan qabaa, khalad ma yahay fahmin male. Runtii waa biyabka dhibcaan muddo 3 sano iyo 4 sano kusii siqaysa waa maxaabiis layna ka haystaa ciidan militariya, Laasacaad bay ku xidhan yihiin. Nabad lama qaadan, colaadna lama qaadan. Nabad marka la qaato macnaheedu maxay tahay? War waanu nabadgelinaynaa, maxaabiistiina waa kuwaa, idinkuna kuwaygana siiya, misoo weerari maynaa, go' maaha cirka qabta. Raganimo colaadaad guddoonsato tidhahda waa ku soo furanaya raganimo. Iminka inay cid inaga xiran tahay cid hadalaysa ma arkaba ya meela wacnaan xeer soo daynaya maxaabiisteena Laascaanood ku xidhan ee waayeelka ee dhiikar kale ee dhibaatadu haysto ee weliba shacabka Laasacaanood gudahooda mee xornimada haysta maarta ku nool baa gaajo u bakteeya oo xaaladda la soo darsta loogyahay. Maxaad u malaysaa kuwa xaaladoodu xun tahay dadka u xirxiran say yihiin soo eegi? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afka qoysaska maxaabiistu kaga xiran yihiin Laascaanood, madaxweyne, hawshaa ka hawlgal. Iminka Laascaanood waxba ugama baahnine, ha iskaba tagaan, maxaabiista ha soo daayaan. Ya maxaabiista ha soo daayaan. Nimanka hadday nabadgelino iyagoo ordayna soo gelaya sida Baydhabo shalay soo inama caayay, maantana watayna amaanaysaa. Laascaanood iyo Muqdisho ha loo kala baxo. Usii daaya way rabtaa Laascaanood Muqdisho usii. Haddii loo kala baxo berri waxaad arkaysaa Laascaanood maanta kaa qaana isagoo ordayna soo gelaya, isagoo soo ordaya. Walaalow, Dhulbahanta Somaliland la'aanteed, Isaaq la'aanteed hataa ma noolaan karo, Samaroon la'aanteed ma noolaan karo, Ciise la'aanteed ma noolaan karo. Ya anigu aragtidayda yara gaaban, adiga say kula tahay? Qodha iyo xero qof kasta muuqaalka soo galay in la garay sheekare YouTube-ka cilad way ga haystaan garan maaye, mahabaar baa ku dhacay, garan maayo, garan maayo, garan maayo, bal sheekaray.